Soomaaliya waa idin salaamay. Muuqaalkaana baraha bulshada qabsaday, muuqaalkan oo dad badan ay si gooni uga falceliyeen ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta muuqaalka wuxuu ahaa show ay qabsadeen Farxiyo Fiska iyo Ilkacase Qays, Nicimo Jokerna ay joogto, okay, Hodan Cabdiraxmaan ay joogto, murs fanaaniin badan ay joogo calaa xaal. Laakiin waxaa hadalhayn badan sameeyey muuqaalkan sida Ilka Case Fiska markay soo socotana naaseed u eegay, markay sii socotana gadaasheeda u eegay oo ugu maqan yahayba. Haa, markii koowaadna ma aha, markii labaadna ma aha, showyo badan ayaa lagu arkay labadan xoogaa, haa, ayagoo saas u eegaya. Laakiin hadda waxaa intaas sii dheer xaaskiisaa taagan, Nicimo Jokera meesha joogta. Awal xaaskiyaa uu maqnaa mugta, xaaska duu maqan yahay kumeel gaar camal oo u fiirin jiray awal. Haa, liskuma haysta mugta, ish il waa qanjir, ilxay qaadaa uu yiri odayga Abgala, ilxay qaada, il qanjir waaye, saan uu eegaya. Hodan Cabdiraxmaan inta la yaabtay ninkan oo marna horaadadeeda ku maqan, marna gadaasheeda ku maqan, baxayba, xaaskina xanaaqsanta xagga taagan tahay, inay soo cararto Hodan Cabdiraxmaanaa tuurtay nink, hir dig waa kala gentay oo waxay leedahay meeshaan qarax weyn yuu kasii dhicini oo ayaanta reer Maraykan dagaalkii waa dhammaaday, waa wada heshiis mugta. Adduun gadoon inuu yahay waxaa ku fahmaya Niciimo Joker iyo Kaba Yare iyo Ilka Case iyo Hodan Cabdiraxmaan, wixii oo dhan waa wada heshiis, iyo Fiska iyo Ilka Case, dadkii adduunka isku necbanaa waa wada heshiis. Nabadda boring waa mugta, dagaalkaa noo fiicnaa. Muuqaalkan marka dadba walbo naagtan uu jecel yahay, tan danka ma laha, Nicim idaa ninkas ka daba socota, hirar wax badanay ka falceliyeen. Laakiin aniga maxaan ka leeyahay marka? Anigu nin weynaan ahay mugta, waxaan oo kale niyo taasuu jecel yahay, tanuu jecel yahay dhihi maayo. Rag iyo damaca layidhi, naag walba waa fiiriyaa ninkee. Anigu waxaan ku hayaa Ilka Case, ama diid ama ha diidin, wax ixtiraama, wax respectiya Nicim Joker uma hayo, wax ixtiraama, wax respectia uma hayo. Sidee adoo xaaskaaga ay ku garab taagan tahay, kula joogto, islaan kale ama naaseeda dabadeeda u dhex galay? Aniga xaas aan qabo meesha ay joogto, ilaahow may Obama u ekaato, naagta adduunka ugu qurxan hadday imaato hataa ma eegaya. Tayda ixtiraam u haya, waa ixtiraam daro. Ixtiraamka ayaa ka weyn kana muhiimsan jacayl. Ixtiraam hadduu yahay, jacayl iyo nolol iyo meesha maba taallaba. Ha, waa inuu ixtiraamaadi markay maqan tahay xoogaa ishaa ku xadaaduu rabo, laakiin xaasiyo gadaashiisa taagan wax respecti ah oo Ilka Case ka xaaskiisa Joker uu ahay walahi inaysan jirin. Maxaa kaloo ay sheegaysa? Aniga uu jecel yahay iyo tan uu jecel yahay kaas waxaas dhex geli maayo anigu, asay u taallaa, xaaskiisa waay mugta, tanna fanaanada waxba isla jilaaya. Laakiin heerba ma gaarin oo Hodan Cabdiraxmaan oo soo carartay oo yaabtay oo tiri ninkan oo saas u tuurtay. Ya waxay tiri naasaa Fiskana way idab daran tahay niyow, naasay soo banaysatay xalay. Haa, showgaba naasi dabu ah bannaankay soo dhigatay. Marka meeshaan anigu ixtiraamaan kusoo koobaa, wixii isjecel dameer ninkasaa daymaa iga deeqdaa limugta. Ninkan showyo badanna waa ku arkay, laakiin bilaa respected xaaskiisa oo joog. Adi hadda tusaale camal gabar yahay, ninkaago meel show ama aroos isugu imaateen oo garab taagan tahay oo gacanta siisatiin, haddii mid meeshay joogto sidaas markay soo socoto naaseeda ugu baxo, markay sii socoto dabadeeda ugu baxo, maxaa dareemi lahayd? Maxaa samayn lahayd? Iska aamusi lahayd oo qof kale meesha jooga u kala tuuro ninkii war ka carar yiri meesha. Marka ixtiraam, anigu wax ixtiraam meesha ma yaalo. Ninka naagtiisa hadduu ixtiraamayo indhihiisuna.
Ma garanaysaa?
Haa.
Horta gabadhan Niciimo wiilkani ma jeclo walaale, Fisku jecel yahay. Fiskuna horta waa fanaanad la jeclaan karo. Anigu Fiska markaan dhegaysanaya adduunka waan ka tagaa, aakharana ma gaadho, waan u dhexeeyaa. Halkaa ay dhig, halkaa, halkaa, halkaa baa dhahaa. Haddaan gaari ku jira xataa bartaasaan kaga degaa, tareen haddaan saaranayo markaan Fiska dhegaysanayo. Horta Fisku waa fanaanad culus oo miisaankeeda le oo la jeclaan karo. May maqli jiirkaygeedu?
Alla alla de Farxiyo Fiska, haa.
Waa fanaanad culus, laakiin waxa keli oo maxay tahay ceeba ninkaagii oo adiga kula jooga inuu gabadh kale indhaha 100 jeer ba xataa soo qabatay, wiilka gabadha usoo jiiday de, laakiin qalbi aan ku rabin maxaa dee iskuma qorqori kartid, ma garatay? Qof aan ku rabin layskuma qorqoro, waa run. Iyo heestaa markay Fisku qaadaysay waxaan isiri waxay u qaaday Nimcay u qaada, ma garatay?
Waa runtahay, Dee iyada u qaatay, haa.
Nimcay u Qaadaysay markii waaba ti qaadaysayba iyadoo la joogta iyo gacanta intay saa u qabatay bay tiri qofaan ku rabin layskuma qorqore ee Fisku.
Iyada u qaatay.
Fisku calashan fanaanad haddii la yidhaaha akbar min fanaanad fanaaniinta Soomaalida intaan iibiyo baa koob biyaa u siin lahaa Fadxiya Fiska. Horta anu taageeraheeda lambar 1 baan ahay. May maqli?
Haye.
May maqliyeedu?
Alla alla haa.
Taaniyana gabadhan horta Niciimo waxba lama joogto, been kuma sheegaya, abtee way iskala joogtaa une, waxba lama joogto, ma garanaysaa? Oo qof wax la joogta maahan dee, qof wax la joogta maahan deeyo.
Haa dee.
Yacni ma maqli jirta qofkaasi cuntadunbu guriga ka karaya?
Haa de, waxba lama joogto dee, haa. Dukaan iyo meelahaas unbay
Ma maqli jirta dumarka qaarkood oo la odhan jiray khubistana shan xabay ka cunaan, daqiiqdana way cunaan oo gurigunba iska joogaan, wax lama joogaan dumarka barhkood la odhan jiray, ma garanaysaa?
Alla de Khubustun bay cuntaa, haa.
Mid baan kuu sheegayaayo, wataa intay soo orodaybay ayaa maxay haytay laga qabanaya wiilkii oo gabadhiisaa u garab taagan. Heestan markay wada qaadayaan kaboo caanaha ramad dhalay kaboo, labadooda uunbaa masraxa sidaa loo daawadaa, ma garanaysaa? Markaa fanaanadan waa fanaanad wiilkan abtigayna iyo wuxuu ku yahay bash buu ku yahay abtigayna, ma garanaysaa?
Waay.
Abtigay bash buu ku yahay, haa.
Bash buu ku yahay, haa.
Marka waxa weeyaan inantan Niciimana way daalaysaa una abtiye qolofkiisa la joogay, qalbigii abtiye muush xaadir. Carabtu waxay yidhaahaan qolof mawjuuda oo qalbi muush xaadir. Eesh calaa carabi iga dhe.
ايش على عربي اوف عليك عربي قد dhamaysa waay.
Waan duuduubaye. Markaa qolofkii abtiyo, qalbigii abtiyo waa maqan yahay, waa maqan yahay, qolofkiisunbaa meeshan taagan. Abtiyana jacayl culus baa haya, wuxuuna jecel yahay Fiska. Fiskuna waa tii maalin dhaweed wiil qurux badan oo u qalma alla way ka raysatay. Kii yaraa jiirka weegaa, ma garanaysaa? Kii yaraa jiirka u egaayo berigii hore ay ku qaldantaa, kii yaraa ee doolidooliga u ahaa ee ma garanaysaa?
Haa haa. Cunug yar ee dooliga waa kaay kaadida ka keenay, haa.
Haa, kii yaraa ee dooliga u egaayo markuu waxba ka tari waayey cunaha qabtay ee fanaanada silciis yidhi, waa fanaanada culuse, kii silciis yidhi way ka raysatay. Sharafteeda muu ahayn, umuu qalmayn, wax yaroo derbijiif u ahaa. Waa tii Ilaahay ka kaxeeyey, maxay ahayd say Ilaahay halkaa geeyey, waa taa Ilaahay hadda waafajiyey. Hadda waxaa lagu leeyahay bishan markay dhammaato xaflad waxaa loo dhigayaa, xafladdii adduunkoon la arag baa loo dhigayaa. Gabadhan Fiska, maasha Allah tabaarakallah, way iskugu toosan tahay. Maamo ciyaalkeedii korsatay, bartaa istaajisay, kadibna hadda iska xayaadaysa, meeshay doonto xaflad ka qabsanaysa. Laakiin gabadhan dacaskii ka dhammaaday ee maxay haytay abti xataa markuu u heesayey Niciimo si dareen loomuu soo qabane, sidii waxar yaroon lahaan jiray oo ri yaroon leenahay dhashay buu kusoo qabtay xadhiggii, jiqii ka qabtay, ka qabtay abtiyo khamaarkuu kusoo jiiday, ma arkaysa?
Alla khamaarka kusoo jiido waan ka naxayba dee, haa.
Saa ugu soo jiiday sida waxar yaroon beri lahaan jirna, jiqii ka qabtay, ka qabtay, gacanta intuu soo qabtay sidaa Fiskoo kale kumuu xaragoon, kumuu xaragoon sidaa Fiskoo kale masraxii lamuu iman. Waxaan ku uri laakiin de iga hadh weeyaan, iga hadh na maxay kaasoo raaciyey, iga hadh, iga hadh, fiskii baa joogtay, iga hadh.
Alla iska dee Dee iga raxadh weeye, haa.
Haa, iga hadh, fiskii baa joogta, fiskiibaa halkan saaran, fiskiibaa heesaysa, mikrofoonkii bay qaaday, codda habley, codka halaasiga ah ee waxaan ku uri maxay haytay gabadhaasi maalin beri hore raqiis iska dhigtay, iyadaa raqiis iska dhigtay. Niciime, Niciimay walaal, adigaa raqiis iska dhigay, ma garanaysaa? Adigaa raqiis iska dhigay, laakiin gabadh qaaliya weeyaan gabadhan, gabadh qaaliya. Warna waan kuu hayaa dee maalin dhaweyd Fiska waxaan leenahay baarakallahu laka baan leeyahay. Maalin dhaweyd waxay soo dhigtay nin qurux badan oo u qalma. Waxaan isiri abtiya ninkiibu ayuu malaha muu ogeyn xaaladii iyo wixii muu ogeyn, waa kan eegaya de abtiya, waa kan waa kan Fiska sii eegaya de abtiya muu ogeyn.
Alla dee waa kan si fiican buu u eegayaa, miyaad arkayn? Haa. Haa.
Qof ma maqli jirtay qofkaa shishe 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 baa loo hayaa abtiya, shishaa loo hayaa abtiya. Shishu wuxuu eegayaa meel shishe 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 ayuu wax ka eegayaa, soo ma ogid? Abtiya meel shishe ayuu wax ka eegayaa. Gabadhii Hodadugulo ayaa yaabtay oo way soo orodo, abtiyay ku tiri alla alla soo noqo, ordo u tag islaantaadii, soo noqo, soo noqo. Hodadugula soo qabatay. Markaasay ku tiri orod orod.
Duguladuna maxay ahayd?
Ha, waa Hodan dee, Hodan, Hodan, Hodan teenidii.
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan haa baa soo qabatay.
Ma Dugula la yidhaa?
Haa, waa ammaan dee, waa ammaan. Hodan Bilan baa la yidhaha, miyaadan ogeyn?
Waay.
Haa.
May wala
Kadibna Hodan Bilan baa la yidhaha. Way soo qabatay, waxay ku tiri ka foq, ka foq, oo indhaha soo celi, oo miyirka soo celi, miyirka soo celi, ilka casoo, miyirka soo celi, miyirka soo celi, miyirka soo celi bay tiri. Kolkaasi qabato, waxay ku tiri waar ordo, ka agtag, ka agtag, ka agtag bay ku tiri. Oo waa ta qacmaha abtee markiibuu soo miyirsaday. Fiskuna way qajisho, intay orod isa sii daysay bay ayay gabadhii u tagtay, maxay haytay, Niciima. Markaasay garabka intay soo qabsatay saa loogu gaardiyey bay tiri qofaan ku rabin layskuma qorqoreey. Intay garabka soo qabsatay way ku dul heestay. Ma maqli jirtay heblaayo waa lagu dul heesay? Ma maqli jirtay?
Ha ha.
Waryaahe eedo. Eedo.
Hay. Hay.
Habar yar eedo, ma maqli jirtay?
Hay. Hay. Hay.
Ma maqli jirtay heblaayo waa lagu dul heesay? Ma maqli jirtay?
Alla waa lagu dul heesay dee, ha.
Intay saa usoo qabsatay garabka de gabadhana gabadh fudud oo saa isku eegaysa, maasha Allah tabaarakallah, bay qofaan ku rabin layskuma qorqorey. Markaasay saa usoo qabatay wiilkii ilka casi gacanta usoo qabatay, islahayd aad u geysid Niciime.
Ha.
Intay soo kaxaysay gabadhii Joker, halkiiba way ka weyday, isagoon halkiiba taagnayn halkii ay kaga timid markii mikrofoonka uu heesayay, halkii ay kaga timid way maxay haytay, mabay jooginba gabadh, wiilkii oon joogin bay u tagtay, abtii oon jooginba.
Ha. Ha. Ah, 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 ah.
Gabadhana daa hoostii xagga diijeyga dabadiisa ayuu kole ugu yartegayaa sidii bisadii kole halkan. Ilka case maxay haytay iyo Fisku horta maxay haytay way jecel yihiin, laakiin anu waxaan islaa waan isla jeclaay, wayba isku fiican baan islahaaya. Fisku waa ti wiil qurux badan maalin dhaweyd soo dhigtay. Wiilkii horta waxaad iga soo sheekaysaan reer America, reer Maraykanow, wiilkii iyo Fisku may isguursadeen mise ismay guursadeen? Nin qurux badanoo u qalmaya, wallaahi waxaan u qoray hadda unbaad heshay kii kuu qalmayey. Jiirkii yaraa haddaad ka timid, jiirkii yaraa hadday ka timid, maxay haytay, hadduunbaad wiil heshay baan u qoray.
Ha.
Inuu guursadeen kale, inuu guursadeen kale ma garanaya, mise way ishukaansanayeen.
Alla alla Deg bagay ka tagtay kii yaraa wasaqa ahaa.
Haa, marka maasha Allah tabaarakallah, wiil yaroo qurux badan bay horta heshay, laakiin anu wiilka lamaan rabin abtii iyo waxaan isla rabaa iyo Fiskaan isla rabaa, because masraxa markay soo galaan saasuu dhulkuu gariiraya, saasuu dhulkuu gariiraya.
Waay.
Labadooduba waa laba laacib oo fanaaniina oo dadka qalbiyadooda ku jira oo dadka ruuxdooda ku jira, laakiin labadooda bisad baa ku kala dhex jirta. May maqli waryaa?
Ha.
Eedo.
Ha dee, ha, bisad baa ku dhex jirta dee meesha, bisadaa waa in laga saaro, ha.
May maqli? Laba meeshan bisad baa ku dhex jirta, jiir mise bisad baynu ku tilmaa ada waxaynu ku tilmaana ma garanayn.
Ha.
Laakiin qof baa ku dhex jira meeshan, waxbaa ku dhex jira, jiir yar baa dhex ordaya. Laakiin waxaan leeyahay dee qalbigu kulama jooga Niciimaay. Habar yar saaka waan kula talinaya, Niciima Jookare, habar yar anigu saaka waxba ku odhan maayo. Habar yar ee adigoo arkaya oo masraxii jooga oo waxaan ku uri daba hadday qabanaysa daba weyn, waxay ku leeyihin dumarka Soomaaliyeed waanu daba weynahay, dabada bay wax qabata, daba tafisko daba lahaynba wakaa wiilka islaa u jamanaya daba yaa baos dadnimaa wax tartay.
Maxay waxba ma taraysa dee, waa sax wey, ha, dadnima wax tarta, ha.
Dadnimaa wax tartay. Dadnimaa wax tartay, daba waxba ma tarayso qalbi. Hadday daba wax tarayso ood maxay ahayd tay toob yaroo laysku dhajinaya wax qabanayo, waa kaa kiifiska ayaa ka qiimo badan walaal dabadaadii. Waxaad samaynaysaa markaa walaal, labadan qof ka dhex bax, ka dhex bax walaal. Qalbigu waa qalbi, jacaylku waa jacayl, quruxdu waa qurux, qof waliba dhinacuu ka joogsado. Nin baa beri waxa la naag ilaa guursaday, may maqli waar?
Alla alla, dee nin ilaa guursaday.
Markaasaa lagu yiri Haa, markaasaa lagu yiri maxay haytay gabadh ilaa buu guursaday. Markaas lagu yiri gabadhaada waa ilaa adaho. Markaasuu dhinacan ka joogsaday, kamaydu joogsan, dhinaca kale ka joogsada, dhinaciisha fayoobayde.
Dee haa, dee dhinaciina kalena arka.
Arka markaa Dumar baa ka odhanaya haa Fiska qurunta daba malaba naagi markaa kusoo qortay oo maxaa ka kale daba lahayn, dhinacuu ka joogsaday baa ka qurux badanay.
Waay.
Abtiye, abtiye, indhihiisu say ugu dalxiisayaan naag la qurux ah oo la wanaag ah oo la qiimo ah. Fatxi Fiska kama dhalanaysa Soomaali. Aleedo aleedo, gabadha haddaad garab istaagto, haddii bini'aadantinimada, wanaagga, quruxda, afgaabnida, waxaan ku uri gabadhaasi maasha Allah tabaaraka Allah, lafiska ilaah uu kuu siyaadi. Laakiin ilaahowda ka dhex saar jiirka yar adiga ilka casayda ku kala dhex jira een cidna rabin eed kolba heesta u qaadayso. Qof aan ku rabin layskuma qorqora aad u qaadaysid. Ilaahow idinka reeb, Ilaahay isagaa weynu waaxide, ma garanaysaa? Marka eedo anu waan iska sii socono waxba qushi kolley qof weyn baana waan iska sii dhaadhiciya. May maqli waryaa?
Hay hay.
Eedo.
Hay edo, ha.
Waan iska sii socon, waan iska sii socone.
Ha.
Maxay haytay labadan laacib yaan la isku daalin baan leeyahay. Laacibadani way tegeen, laakiin waxay igaga daran gabadha masraxa xagga dambe taagan ee ninkeediina gabadh saa uu u eegayo ee qalbigiisii uu maqan yahay. Alla abtiyo, Ilaahay qalbigaa kuu soo celiyo abtigayo. Waa ku sii salaamay eedo, waa iska degaya. Khayr baa kuu rajeynaya eedo macaan.
Abtigaa Ilaahay qalbiga hagu soo celiyo, Ha, ay aad iyo aad waa sax wey.
Ilaahay abtigay iyo Fiskana Ilaahay haysa siiyo, jiirkana Allaha ka dhex saaro. Haa, waan idin sii salaamay.
Aamiin aamiin.
Ha, jiirkaana Ilaahay, ha, jiirkaana ha laga dhex saaro.
Aamiin. Ah. Ayay ii
Sax wey.
Ha ka dhex
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
dhib ii dhib.
Hay, waan idin sii salaamaya hablo, waan idin
Saaro u dhiiba, ha.
Ma ayay ii dhib beesha yaan layga soo dhexgelin, ayay yaan laysku
sii salaamaya.
Haye.
sii qarxina falanqada meesha meelaha ku ha.
Siida saaray, siida.
Abti abtiyo abti anaa ka
Gal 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 geeyo gal.
Geel geeya inaadeer walaal.
Geeyo maanta dhib bay hadlaysay, sug saara markii dhaweyd hadalkooda.
Horta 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 adduunyadan maaragtay, adduunyadan waxa weeyaan qofba dhinac buu u socdaa.
Horta qurux, horta Farxiyo iyadoo yar oo 14 jirta ayaa la guursaday. Nolosha dad baa waxay ku dhahay Farxiyo ilaa iyo yaraanteedii baan daawo. Farxiyo iyadoo yar oo 15 jirtay soo caanbaxday, heesteedii ugu horeysay hal baby bay ahayd. Haddii YouTube-ka dib loo raaco meelaha 15 16 bay ahayd Farxiyo markay soo caanbaxday. Ma fahanteen? Dee Farxiyo waa islaan horta Farxiyo waxay leedahay Farxiya, haa, Farxiyo waxay leedahay quruxda naagaha dumarka cadaanka, quruxda waxay leedahay gacmo dhuudhuuban, jir kala shushuban, toobabka kusoo baxay.
Dee Farxiyo Fiska ma weyno, waa runtaa, sax wey.
Iminka islaantan Nimca Joker anigu waxaa waa bilaanigis baabay ahayd, waxbaa saa u kala usii kala ballaadhnaa.
Alla alla dee Bilaaniga speed ah.
Waxbaa saa usii kala hayay xagga dambe wax weyn oo kala sii kala fog baan boriyaa wax ku falaya sana 2026. Bori xunoo xaar ka buuxay wax ku falay, futay leedahay, futay futa hadday leedahay maxay bilaanigis bay mamid soo xidhato.
Maxkamadda qolkaaga maanta meel Farxiyo lagu caayo loo soo furay.
Bal Gal gal gal, de iska qarxiska iska joojiyo marka waqtigaaga aad hadlaysa.
Yaa ay la isku kaaya qarxinin. Anigu waxaan arkay naag bilaa nigisoo toog jawaan xidhan oo halkaa gadaal taagan oo daah dabadii taagan, iyo waxaan arkayay inan yaroo qurux badan. Ilaahay baan ku dhartay, 18 baan u malaynayay Farxi. Anu mar saasaan u eegaa. Horta gabadha Nimca Cabdiraxmaanna waaba mucjiso. Ninkii bay saa u riixday, war kabaradii sawirkii way qaadatay Hodan. Hodan sawirkii dumarlaanimay qaadatay Hodan Cabdiraxmaan habeenka xalay, habeen hore, last night, sawirkii dumarlaanimo way qaadatay oo waxay dee xaggii waxbay dareentay oo waxay aragtay gabadhii oo daah kusii hoos jirtay iyo gabadhii oo la daawanayo, quruxdeedii la daawanayo.
Memberka ay dhammaystira, memberka taabta memberka.
Marka horta Farxiyo Ilka Case, gabadhan Nimca way qurux badantay. Nimca quruxis quruxda islaamahay leedahay, sida islaamahay u ciyaartaa, sida islaamahay u labisataa. Ilka Case wuxuu u labistaa si very classic buu u labistaa. Bal dharku hadda xidhnaa iyo dharka iyadu xidhnaa bal isu eega. Waxaa loo malaynaya ina yara dhashay baa loo malaynaya Ilka Case. Wallaahi bilaahi tallah, waaba ma xishoodayba. Islaan weyn isku stage ma soo istaagi karaanba. Gabadha loo dhaha Nimca Joker sida islaamahay u labisataa, diric weyn, balaayo waaweyn, markaasay sida islaamahana u ciyaartaa. Ciyaarta xitaa ma taqaano, laakiin Farxiyo waxay ciyaartay taqaanaa, waa fanaanad heesahay taqaanaa, waa naxariistii qofa, waa afgaabnidii qofa, waa xishoodkii qofa. Calafkii unbaa ka xumaaday last time oo ninkii mid yaro xun ka galay. Waxaasna qoraal Ilaahay beed, qoraalka Ilaahayna qofna ma xukumi kare. Laakiin Farxiyo waxa weeyaan absolutely waa high value women weeye. Waa gabadh classiga, waa gabadh cod macaan, waa gabadh qurux badan. Wejigeeda waxay leedahay weji intuu Ilaahay qurux, af qurux badan iyo indho qurux badan iyo san qurux badan intuu Ilaahay siiyey ayaa haddana jinniyad Ilaahay usii raaciyey. Jirkeedu, gacmaheedu garba chicken malaha. Gacmaha quruxda badan ee dumarka Soomaalida ofta, dumarka Soomaalida waxay u badan yihiin gacmo chicken chicken ay leeyihiin, halkaa waxbaa ka wada saaran. Marka islaantan jawaanka xidhan ee bilaanigiska, horta islaanta maxay nigis usoo xidhan weyday? Nimca Joker maxaa kala hayay, sii kala jeeday markii sii jeesatay waaba naxayba anigu.
Hadda Waa way soo ilowdaan u malaynayaa waxa adiga Maraykanka are intaa layga soo sheegay.
Maxkamadda halkaa iga dhiibda maanta dhan nigis ku noqon mayne laba lugood.
Ma fahantay? Marka
Amiira ma ii yar dhaaf.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan dhibaatada jirta, ha hadalkayga aan dhamaysto.
Ha dhamaysay, suga.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta ninka la dhaho Ilka Case in adeerkii wuxuu jecel yahay ama is jecel yihiin gabadha la dhaho Nimcajo, maxaa leeyahay, Farxiya Fiska. Wayna isku soo baxayaan, marka isku sibayna u labistaan, isku stage bay soo istaagi karaan. Laakiin islaantan marna uurka Amazon uga soo qaadanayso, marna saqada dhexe nimanka TikToka la saaran oo ragga u sheekaynayso, meelaha ragga la saaran ee ay soo iyo siiga dhex saaran oo aan u dhaqmayninba sidii wax qof la qabo. Heedhe, ninkana uma jeedo, mana jecla, mana raba, iyadaa isku dhedhejisa. Anigu waxaanan aaminsanayba inayna isqabinba, waayo naag ninkaygii oo ila socdo oon stage la saaranahay, dee naag kale muu daawadeen. Ilaahay oo may ahaato Beyonce, maxay ga galay? Ya Rihanna may ahaato, maxay ga galay? Ma daawan karo dee anigu qabaa.
Dee haa, wada xanaaqi lahayd Dee haa.
Ma fahantay? Haa, Farxiyo ninkeedaa sii daysatay, iyaduna waa ciyaalo suuqad, habeen walba soo siigay saarantaha, maalin walba qol rag bay saaran tahay. Marka inankan quruxlowga ah iyo gabadhan quruxlowgaaba isku soo baxayo, labadan qof ma matalaan.
TikTok-gaabu kula shaqeynaya maanta dhan, wax dirow ileeyahay, xaa qaldan?
Haa, marka waxa weeyaan ayayo, anigu waan ka baxay, waana ku salaamayaa. Islaanta
Waay, aad iyo aad.
Maxkamadda halkaa iga dhib, maxkamadda halkaa iga dhib.
Shaqaa galaa, codsi wataa, shaqaa ku jiraa.
Naamuudka iga gala, waana idin soo horeeya, naamuudka naga gala wasaqbatiib.
In adeer shaqaa ku jiraa, codsiyaa wataa.
Yeelkada gal, shaqada ku jira maxaa soo doontay? Iga gal muudka.
In adeer.
Naamuudka gal, naadeernayn. Waxaa habrahan saaka is wada qarxinaya, subxaan Allah, shaashadana garaaca haws qarxisku. War mid baan anigu idiin sheegaa Soomaaliye, horta education is very important. Masraxadaha markaa imanaysaan, maxaan sheegaa, isku lebis lama xidho.
Farxiya Fis, maxaa Farxiya Fiska markay stageka usoo labisanaysay, waa waxay matalaysay naag dancer ah, naag maxaa sheegay bulshadan dareenkeeda soo jiidanaysa. Heestan inay qaraxdo mar labaad baa la rabay. Waxa horta loo jila horta ina fahantaan gabadha la dhaho Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadha la Farxiya Fiska labiskay labisan yihiin. She as the queens bay usoo labisan, sida boqoradaha usoo labisteen. Horta waxaa fiican inaad kala barataan labisku noocuu yahay iyo sida loo labisto iyo masraxiyada markaa imanaysa. De always walaal cabaayada layskama xidho Soomaaliya iyo toobab bis lama xidho. Dharka waa lasoo nashqadaystaa, qaab gaara loo soo xidhaa, waxaa loo doortaa, yacni dad baa disan garee. Hadda Farxiya Fiska markay soo saan usoo labisatay, yani way waxa weeye bahalke. Laakiin waxaan leeyahay gabadha Nimco Joker the royal bay usoo labisatay, royal family stylekiisay wadataa. Royal family stylekiisa maxaa weeye? You are respected, you are maxaan sheegaa the high value baad u labisanaysaa maanta dhan. Maxaa sheekan hadda markay dhinac fadhiyaan waxaa u fiirsataa Hodan Cabdiraxmaan iyo odaygeeda. Wiil yar sidiis usoo labisay because waa fanaan, laakiin ayadu waxay usoo labisatay sidii marwo because waxay ku matalaysaa intaasoo fanaan inay isku hayso inay marwo tahay. Hadday toob yaroo ku dhejisan iyo meel walba qaawan usoo labisan, uma soo labisan karto walaale. Horta wixii inaad fahantaan ayaa wanaagsan. Laakiin habaartan Farxiya Fiska dee walaala gabadh yaroo organic ah oo Hargeysa lagu guursaday oo inadeertay kaabaa loo qaaday oo maxaad iiga soo raagta loo qaaday bay ka masiirsanta isleedahay halkaa October hiid ka gaadhsii. Laakiin walaal ka gaadhsiin maysid. Inadeertay wuxuu u qaaday Cabdiraxmaan oo hees la dhaho "Maxaad mar hore iigu iman weyday" baa la dhahay. Heestay uu qaaday maxaan sheegay xaaskiisa October. Habartu heestaasay ka xanaaqday. Marbay diyaarad koraysaa, marbay dabaq fuulaysaa, marbay bahalkeer samaynaysaa. Farxiya Fiska waxaan leenahay October wuu kaa raystay, wuu gabadh yaroo organic o inaadeertiisa buu helay, ma garatay? Ama maxaan sheegaa qaysga giijidhe ama mid kaloo maxaan sheegaa buga oo maxaan sheegaa ku qabin halkan uu iqabaa kusoo qoro oo maxaan sheegaa "I love you" dhe. Aday waxaasoo dhan kuu taalla. Farxiya Fiskay, dulmiga aad miskiinka yar ka gashay Oktoobarna uu kaa soo baxay. Soomaalidii ku wada taageersaneed awalna waanu kaala noqonay walaal taageeradayda anagu haddaan ummadda Soomaaliyeed, because habar yar wuxuuna dulmaleeya baa tahay, habar 90 jira baa tahay, adoo hooyaa, adoo fanaanada, adoo maxaan sheegaa naag qiimale aanu ku haysanin ba intaad halkaa TikTok soo fadhiisay dhahda kaadi baa lagaga keenay. Seebaa kaadi lagaga keenanaya? Naag weyno fanaanada baad ahayd, markaas halka soo fadhiisanaysa. Hadda annaga waxaasoo dhan Cabdiraxmaan oo noo muuqata. Habartii markaanu saa u eegnaba waxaanu hor imanaysa kaadidii baanu hor imanaysa, maxaan sheegaa baanu hor imanaysa. Idinkuna waxaad leedihin way niikinaysiiyo way dhaansaysiiyo hadalladeedii baa saa noo horyaacaya, huu kaadi baa lagaga keenay. Marka maxaan sheega waxaan anigu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Farxiya Fiskay ayay waqtigaaga wuu soo gabagaboobay ama hees dheh. Ciyaalkiisay wallaahiga ku dhegaysan jiray markay maqleen "Oh my God, tan miyay ahaan tii kaadida lagaga keenay" bay wada hayaan. Nimco Jokerna waxaan u sheegayaa ummad badan baad qalbiga
Memberka i dhamaystira, memberka 100-ka dhamaystira, dhowr iyo 20 baa dhimanay.
Ha shaashadan aan qaraaca. Waxaan leeyahay Nimco Jokerna waxaan leeyahay naago badan baad aad qalbada u jebisay, naago badan baa kaa masiirsan, waa naagta keliya Soomaali.
Aniga Aniga eeg, Maraykanka layga soo wacay, waxaa la yidhi Niciimo Joker way maseertay. Hodan bay tiri naaninka naagta waa ka ku niikiye, iiga qabo ninka naagta iiga qabo baa la leeyahay. Iminkana waxaa la ii soo sheegay Niciima inay wax soo ilowday markay xafladda imanaysay. Maraykankaa layga soo sheegay aniga Amir wal hadda lay soo sheegay.
Maxkamadda waxay qaadan lahayeen dumarka Soomaaliyeed waxay u barteen naag ninkeeda saa gacanta u haysa. Maya, waa ninkaygii, naag baa iga qaadaysa bilaa kalsooniya bi aan isku fillayn, valuegeeda aan garanayn, love self wax la dhaho aan aqoonin, you are princess. Berri hadduu ninkani kaa tago nin kalaad helaysaa. Oraa gaalada waxay ku mahmahdaa nin iyo basba lama daba cararo. After 5 minute mid baa imanaya, bas kalena wuu imanaya, nin kalena wuu imanaya, lama daba cararo bay dhahaan gaaladu. Nin iyo maxaan sheega, don't run after man and the bus bay dhahaan gaaladu. Nin iyo bastoona lama daba cararo. Arrimahaasi Farxi naagta Joker la dhaho fahansan tahay, lafteeda jeceshahay, waxay ka fikirtay stresskeeda. Laakiin naagaha stresska isku wada ridaya, buuqa isku ridaya, ninkayga anigu ma ogolaadeen, anigu Beyonce hadduu xitaa la dhaansay ma ogola. Maxaad ogolaataa walaal? Valuegaadan garanayn, qiimahagaadan garanayn, naagnimadaadan garanayn, sharaftaadan walaal garanayn. War anigu intaasaan ugu soo gabagabeynaya yaana dadkana la isku qarxin.
Aad iyo aad
Naag waliba markaaga qaado.
Aad iyo aad waa salaamaya suldaamadii Manaan loo salaamaya Diyaana u dhiiba u dhiiba.
Haye Maxkamadda ma ku socdaa?
Bareer aniga.
Diyaana, ha siida, Diyaana siida.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Ka baxa, ka baxa.
Ku xiga Diyaana, anaa ku xiga markay dhamayso.
Ka bax, ka bax.
Ka wareeg Marka Ilaah baa yibirta ka soo waday gabadhan way qubaysatay 7 mar baa la dhaqay Farxiyo Fiska nijaasadiina ay taabtaa toddoba mar la dhaqay horta.
Naag toddoba mar la dhaqay, markii u dambeeyana biyo dahab baa lagu dhaqay, markii ku xigana dheeman biyiis baa lagu dhaqay, markii toddoba jeer carro xataa waa lagu dhaqay. Saa maqlay, dhegeysta. Halow, ha ku celin meeshaas, ha u celin, ha u celin. Marka waxaan sheegayaa horta Niciimo Joker marka la caynaayo waxaa la rabaa in Fiska la caayo. Dhegeysta, Daaro Ismaaciilow, ha isku dayinin inaa caydin Fisko, waxba idinkama samayn. Niciimo Joker marka la rabo in dhulka lagu jiido, Fiska kan kale Fiska ha caayo. Waa Fiska iyo Niciimo Joker gacmahay isku wataan. Hadda meel bay wada jiifaan, way wada qadaynayaan, way wada quraacdeen, cashada xalay way wada cuneen. So waxaan la yaabanahay naagti darawal guursato, gaari ma wadaayo ninkayga ma dhihi karto. Naciimo Joker fanaan bay guursatay, caan candhalaha naagtuu rabuu la heesayaa. Saan dareemayana Naciimo sababtay maslaxa u timid waxaa waaye adinka dartiin waaye, inay qalbadda idinka feerto, wadnaha inay haraanta idinkaga dhufato. Midda kale waxaa ka hadasheen ice-ka. Ice naag nasiib lahaa yeelato. Fiiri, suuqaa laga soo gataa, waa la soo iibsadaa.
Aiska mise aska?
Aaska, aaska maxkamadda xaarka.
Ha, aska, aska, Allahu akbar.
Adkaatay. Naagaa aas lahaynaa gablantay, naagaa aas lahaynaa nin ma karbaashto. Naag aasle nimanka lugahay lugtay u dhiibtaa marka hore. Aaska intaa la taaban, cidiyaha suulka soo leefay tidhaahdaa. Halow, imaqal. Naaguhu aaska suuqay ka soo iibsadaan, markaasay gashtaan. Waa feeg ayadoo ah. Markaasay waxay ka fakeraysaa markuu ogaado inay feeg tahay, ma ku nici doonaa, ma ku eryi doonaa? Naagna Ilaahay waa ka laalaadiyey. Halow. Sow ani falanqadan waxaa u soo galay, anu gabdhaha ma caayo, ma jecli cawro inaan tilmaamo. Waxaan u soo galay inaan Farxiyo Fiska loo cay karin. Naciimo Joker dadka ku socdo waxay ragaa naag Hawiyaan hadda inta soo korto ay wax ka sheegto Naciimo Joker, istubidad weeye. Waxay rabtaa in Farxiyo Fiska la caayo. Farxiyo Fiska iyo Naciimo Joker gacmahay iska haystaan. Naciimo Joker fanaan bay guursatay. Fanaanna maslaxyaduu ka heesaa. Hilib nin hiliblaa ma aysa guursan, nin dukaan iibiye ma aysa guursan, nin loogaraa ma aysan guursan, nin fanaanay guursatay. Fanaanna naag baa hees la qaada, nin lama heeso. Nin nin la heesa adduunka ma la keenin. Nin iyo naag baa heesaha loo sameeyey. Maalintay qabiltu dhehaysay way ogeed inta naag fanaana inay isku sawiri doonto Ilka Case Qays. Halow, halow. Marka annaga waa idinka horeynaa dadka qalbadda ay ka jebisa Farxiyo, wadnaha ay ka dhaawacday, dabada ay dharbaaxo uga dhufatay. Dhac naagta markii maaragta la cunayo dabadaa laga dharbaaxa maaragta, dhac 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 se bahalka dareemo gooniyay leedaha layiri markii baasha gurbaanka la tumo, aaska gurbaankiisa markii la tumo. So dad bay haraanti kala dhacday, aas ku salaxsanay, lagu malaasay, kuwa lagu malaasay oo kastuumooyinka soo iibsado oo feega gashto ayay horta dabada ka dharbaxday. Kow, qalbada dad bay ka feertay. Labo, wadnaha dad bay teesta ugu qabatay. Labo, Allaha caafiyaan leenahay. Sow Farxiyo Fiska in loo caayaa la rabaa. Qofkii Farxiyo Fiska caayana awal buu ciil u qabay. Farxiyo Fiskana toddoba jeer baa la dhaqay. Yibir fir iyo farac nooma gelin. Fiiri, way qaldantay. Asoo yibir ahay buu haddana saa u fiiri. Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dhegeyso. Sow inaa Farxiyo Fiska caysid, aa ku ruuqaasatid gabadhaas iyo wiilkaas calafkooda kala dhamaaday, in yibir iyo laga sheekeeyo yaxar iyo inaan ka sheekeyno in toddoba mar la dhaqay, markii sideedaadna biyo dahab loogu qubeeyey, markii sagaalaadna biyo dheema loogu qubeeyey, markii tobanaadna carro lagu dhaqay. Carro sida eygii baa looga daahiriyey. Halow, mudna waa galay.
Waay.
Yaar wuu sixiray, ku dar, wuu sixiray, haa.
Ha.
Wariir dhiiba, wariir yar dhiiba.
Wuu sixiray.
Maxkamadda update baa naga daba geenaysaa.
Geeyo. Isoo agdhig waxaa wax yaraan idinka
Haya qalbi.
Waay.
dabageenaa ii kaadi geeyo.
Sug Maxkamadda sheega waxbuu naga sug abay waa bixi rabaa wax yar baa
Memberka qolka, memberka ii taabta, memberka taabta qolka.
Memberka taabka 20.
Horta waxa Horta waxaa la yidhi Waxaa
Memberka taabta. Memberka dhammaystira, 100-ka dhammaystira. Faadumana soo qabta, ha.
Geeyo, wax yar ii kaadi Qalbiye.
maqli jiray abay sug. Wallahi Xamiida waa bixi rabaa, sug abaydo. Balana meel ku leeyahay.
Haye, ii soo agdhig.
Waxaa maqli jiray maciil sokeeyaa ku haaya mise ciddi hoosteed baa lagaa haayaa huno. Waxaa la yidhi abtiyo, abtiyo guriga wuu iska joogaayo, abtiyo wuu carar rabaayo, ya abtiyo ma orgi qooqanba ya. Horta abtiyo waa nin fanaan ah, waa nin maxaa la dhahay boqorka Soomaaliyeed, shanta boqorka Soomaaliyeed ah, waa nin raabar ah. Waxa waaye marwadiisa quruxda badan oo Nicimo Joker oo dumarka qalbada jabisay. Wallahi uma malaynaya Nicimo laga maseersay. Warniyo Nicimo maamadii dhashay, Ilaahay baa ku dhaartay, dheeman bay dhashay, bili aadan maysan dhalin, ma fahantay? Ninkeeda intay quruxsatay, waxaa lahay markaa aragtay nin qurux badan oo rijaal ah oo lebis qurux badan soco wata oo markuu kaa hor imaado.
Markii hore uu fool xumaa miya?
Ya.
Markii hore miyuu fool xumaa?
Ya. May, muusan fool xumayn dee, boqorku mausan fool xumayne, laakiinse waxa ninku markuu guri habiya oo degan markuu ku jiro, yacni dhalaalkiisaa baxa.
Ah.
Nin qurux badan markuu kaa hor imaado, naag dheeman abaa gadaashiisa socota, ma fahmaysaa? Marka dadka ku haaya abtiyo naagta Nicimo waa jiiro guriga iska joogtaayo.
Waay.
Meeshaan horta waa inaa fahantaan, meeshaan waa masrax, meeshaan fanaaniin baa iskugu imaatay. War indhaha caalamka u dhammaystira, Hollywoodka iyo fanaaniinta caalamka markay heesaysaan iyagoo famila ah oo isla socda, qaabka oo famku u dhacaayo, qaabka heesaha u dhacayaan, qaabka masraxadda loo joogo, dumarkan diracyada dhaadheer iyo hilifyada dhaadheer watow barta oo Naciimo jalaska ka ah. Horta Naciimo Ilaahay mahadis waxa inuu Ilaahay naag dhammaystiran Ilaahay ka dhigay. Naagtu markay dhammaystiran tahay mar walba eeyaal baa daba socda oo qaylinaya, wiiq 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 ku haaya, ma fahamtay? Waa habrahana
Aaska suuqa laga soo iibsadaa Ilaahay siiya, fiiri.
Haa, quruxna Ilaahay wuu u dhammaystiray. Xaajigeedana waxay tiri kalsoonidu ma aragtay, waxay tiri orod dunida soo arag, orod dunida soo arag.
Naciim ma Naciim adigu geeyo waxaad leedahay Naciimaa ka qurux badan soo mahaa Fiska?
Horta Fiska waa gabar fanaanada. Maxkamaddu horta waa inaan dadka aan wax fahansiino.
Maya, Fiska iyo Naciime yaa kula qurux badan adiga?
Naciimo meel wax ay ku qurux badan tahay baa jira. Naciimo waa gabar Ilaahay dhammaystiray oo abwaanada maas meesha ay joogto Naciimo way ku qurux badan tahay. Farxiyo Fiskana booska ay taagan tahay ay matalayso oo fanaanimada oo codka halaasigaa leh halkaasay ku qurux badan tahay. Labadu isma kor saarna, naag walba qurux gooniya oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay bay leedahay. Naciimo waxay leedahay joog iyo jamaal iyo codkarnimo iyo qurux iyo karti iyo maamuus ee Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey. Labiska ay wadatay habraha labiska ku sasayna waa labiskii ay maag marwe ah oo meel masraxa joogta ay xiran lahayd. Farxiyana waa gabar fanaanad ah, labiskii loogu talagalay bay soo xiratay. Labiska qaabayntiisa yaa kasoo hagaajiyey? Naciimo Joker. Naciimo iyo Farxiyana waa laba gabdhood oo saaxiibo ah. Habrahan sexy frustration ku dhacay waxaa rabaa inay fahmaan oo kalsoonidii ka tagtay oo Faarax sida u lahaa naagaa isku cadow ah, naagaa isku cadow, gabdhihii dhan cadow baa la iskaga dhigay. Yaa dhahay laba gabdhood ma saaxiibi karaan? Yaa dhahay laba gabdhood maxaa la dhahaye sister iyagoo wada dhalan walaalo ma noqon karaan? Yaa idin dhahay? Naciimo iyo Farxiyo waa laba gabdhood oo walaalo ah, waa laba gabdhood oo isjecel. Waa markaan faktiga ka hadlayno oo habaraha qalbadu jaban tahay oo reerka isqaba intay dheheen Naciimaa jiiro waxay ku kala dhex jirtaa bahalkii Naciima uun la qabin buu maxaa la dhahaa Ilka Casaqays uu joogay Naayaara qalbada ceshceshta boolal isku rakiba. Hadda idinka faaraxyadii ilmaha idinka dhalay maxaa la dhahaaye bliss yacni lacag darteed ilmihiina ina adaa uga cayriseen. Dee Naciimo waa naa kalsoonida, xaajigeedana waxay tiri oro dunida soo arag. Waa qof dheeman ah. Dheemanka waa la taaban karaa laakiin lama qaadan karo, ma fahantay?
Laakiin markaad lahayd imika Naciima way qurxisatay, ilkahay u gelisay baad dee ka watay, waad u turbaraacday.
Marka No, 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 Maha.
Waad u turbaraacday.
Idhegeyso. Idhegeyso.
Ah.
Horta Ilka Case nin ilka loo geliyo wuu ka weyn yahay. Naciima waxay guursatay isagoo nin fanaan ah oo boqorka shanta Soomaaliyeeda oo halkaas maraaya, ma fahmaysaa? Quruxduna waa wax loo dhasho, maaha wax la iska keenkeeno maaha. Dadku way isyar dhalaalin karaanoo dee kareen iyo koofeer iyo waxbay tagtegi karaan, laakiin quruxda waa u dhalasho. Ninkan jamaalkan iyo quruxdan iyo sharaftan iyo maamuskan dee Ilaahay baa siiyey. Naciimana waa naag sharaf leh. Markaa naag sharaf leh guursatid, quruxdaada way soo laba jibaarmaysaa. Habrihii baa quluuda waxay leeyihiin wuu bixi rabaayey, wuu tegi rabaayey. Walwalka sexy frustration baa idinku furan. Farxiyo waa gabar fanaanada, heestana waa in laydinka gado. Maxaa laydinka gadaa?
Lacala haddii lacala haddii ay Lacala haddii ay kala tagaan waa inuu ilkihii reer Xirsi soo celiyo, soo maaha?
Habra xanuunsan oo waalan baa tiina. Waaba nin reer Xisiya, dhiig reer Xisiya ku jira, muxuu soo celinayaa?
War wax la celinaya meeshaan ma taale. Ninkaaneeto waa nin fanaanahe, heesaha ha idin deeqaan. Ani habrahan baa la hadlayaa, Naciimo ku qora ku walwalsan oo walwalka qaba oo cabsida qaba. Naciimo waa naag dumar, hadday inima aroosi karto, walaal macaan, quruxda Ilaahay siiye, dumarnimo u siiyey. Nin hadday ahaan lahayd waxbaan ba dhihi lahayd. Marka iscelceliya waxa waaye.
Ka bax, ka bax inaa
Farxiyana waa gabar fanaanade. Heesta waa in la qurxiyo oo de heesta la suuro suureeyo oo saa heesta loo fiiriyo. Dadkan waxay rabaan Naciimo caynaya in la caayo Farxiyo fanaanada. Farxiyo waa gabar fanaanada, heestana waa la qurxinayaa. Jiliinkuna waxa lika casus wuxuu jilaayana waa nin fanaan. Mar dhowna isagoo Bollywoodka Hollywoodka heesa ayaa arkaysaa. Maxaa samaynaysaan habrahan xiirxiiranow? Alla Naciimay laguma cuno, laguma cawriyo. Farxiyo waaba gabar Soomaaliyeed.
Waa maasha Allah.
Naciimo qurux lama dhici bareebar oo kale.
Aamiin, aamiin.
Waay.
Kaati bagaad ina adeer dunida soo arag baa la yidhi.
Ka fogow. Ka bax ina adeer geeyo, ka bax.
U dhiib, u dhiib, haye.
Horta Soomaaliyey, meesha waxaa u jeediin maxkamadda u jeedaa dumarka Soomaaliyeed inay xanaaqsan yihiin oo dad baa laga qabaa naag la qabo. Halkaasaa leeya guri bay ku jirtaa, meel ma tegi karto, meel baa lagu soo iloobay, waa laga tashta, waa ninka iska far. Uqdad baa hayso naagahan oo dhan, kuwii Sacuudi Carabiga kasoo shaqaynayay, kuwii qadaamooyinka ahaay oo dhan uqdad baa hayso. Naciimo Jookar oo inta soo fariisato oo qolkan soo korto falaanka ka qayb qaadanaysa ma aragteen? Horta qiimihiinu garta, qiimihiinu hankiinu wuxuu taagan yahay inaad Naciimo Jookar falaanqaysaan, aad qololka u qabsataan qalbadda. Horta bash ha inin dhahdo. Tan kalena waxa weeyaan, naag kasta oo la qabo oo reer leh cadow bay leedahay. Dayaxdal Nuurshe ma xasuusataa naxaaskiisa raximahullah Farxiyo? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa?
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Maxkamadda Commentiga waxay ugu soo qori jireen: "Ilaahu naagtan ka hor wareeji, Ilaahu may iska dhimato, Ilaahayow may ka raysato, Ilaahayow may ka yeesho, Ilaahayow may nafta ka baxdo." Waataa gabadhii cajalo degdeg inta kusoo booday. Acuudu billaah, naayaada indhihiina, acuudu billaah, Naciimo Jookar ha cunina ee gabadhii qalaf tiri waa aragteen. Dayaxdal Nuurshana xaaladiisa hadda waa ujeedaa. Gabar iyo hooyadeed waa dadkii kala kaxeeyey, waa dadka qumayooyinka ilmaha yaryarka ah ee 22 jirada iyo 10 jirada ee halkaa usoo fariistay qolasha nimanka u tago. Acuudu, acuudu, naayaada sibir hanala gelina. Falaanqadu intay xalaal tahay annagu wax falaanqaynaa. Falaanqadu markay tagto nasab dhimanimo iyo gunnimo markay tagto Muudka galayay macaan.
Sax weeye, sax weeye.
Annaka gobonimadan ka raacnaa. Qalbi dhagayso, adigaa yidhi qalbi qalbi, anagu gobonimadan ka raacnaa. Naag la qabo ee reer ku jirto baad dhahaysaa waa la nacay. Naag masrax saaran oo niikinayso, aqligaaga bal afkaagii dhegtaada haltaaka isku jirtaa ma ismaqlaan? Afkaagii dhegtaada haltaaka isku ma ismaqlaan? Maxay isla qaawinaysaa Naciimo Joker? Wax daboolan iyo wax faydan oo jidka yaalo tacsiga ku degaay yaad qaadanaysaa? Waxa daboolan gabadhan horta waa gabar fanaanada Farxiifisk. We love her, she is my habaryartay. Waa naag boqorada, waa naag shanta Soomaali girgishay, boqorka shanta Soomaaliyaana la heesaayo. Dadku meesha wada saaran ee masraxa wada taagan howlahooda garta. Waxa aad garan la'daha aa fahmi la'dihiin waxa weeyaan, naagtaanu ma naag heesto fanaanad aha mase waa naag masaajid ku jirto? Maxaa cabaayad u gelinaya? Way soo labisanaysaa, lacag baa ku baxdo, money baa korkeeda lagu tiriyaa, saakadeeda $10,000 baa lagu dalba keliya, tolitaankeeda £20 buu ahaa, £20,000 buu ahaa, madaxeeda inta lagu soo naqshadaynayo. Naciimo Joker, wallaahi iyo bilaahi.
Dee waa Su-aalaan ku weydiina Xamiide, haddii uu ku qanacsan yahay naagtiisa, naagtan kale muxuu badhida uga eegayaa uu sidaasoo dhan uu dhex ugu dhex gala?
Waa actionka xataa gaalada annaga muslin aan ma ogi kusoo fadhiisay dhahaan geedka asiga ayaa lagu fadhiisiyaa naagaha kale. Maxaa kugu dhac maxkamadda? Miyaadan daawanay Maraykanka iyo Ingiriiskii markay jeesayaan? Laakiin annaga muslin aan bahasha waa la qurxinayaa, cus baa lagu darayaa. Maahina ma ahin meeshaan inuu
In adeerteed buu damqanaysaa.
Naamuudka gal, naamuudka gal, balaayo kula damqata haddaayna qolka waa qastay. Muudka gal, falanqada eena jiidanay.
Waaye Soomaali iska dhaaf.
Naagahan waalwaala muudka gala, hiidkaa idin wada gaaray. Waxay dhahaan ku fadhiiso, I will do you, I will candy shop, a candy shop. Anigu Ingiriiska ma aqaanay, maxkamadow fanaaniinta waa taqaanaa. I to go to candy shop waa nimanka dhaho. Ninkan Ilka Case waa fanaan. Ninkan waa naagahan meesha ka wada buuqayo, meega ii dhiib dhahayaan. Markuu dhaha skifa ee dabada u rixi jir, skifa, skifa, alla in adeerkay muxuu dheereeyaa, skifa. Heesta iskiifa aheed waa in laygu tuuraa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa. Intuu heestaas u qaado iyagoo dhan kuwii Sacuudi kasoo shaqeeyay qadaamooyinka ah ee iyagoo daba la'aana, hadda daba la'aana, Carabta dabada ka soo.
Dharbaaxday, rarbaxsho lagu soo dhuftay oo Ilka Casare markuu imaado Holland iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka uu tago uu dhihi jiray "Iskiifa, iskiifa, ruuxda ayaa iskiifa" ee dabada saa u rixi jireen baa Naciima Joker saa ugu kordegayo. Naayaa, Naciima Joker, she is queen. Naayaa rehe, Naciima Joker waa naag laandheera ah, waa naag MJ ah, waa naag lafta geela badha ah, waa naag aan u baahnay in laga faalloodo, waa naag qurux badan. Farxiifiska waa habaryartay, waa naag qurux badan.
Farxiyo Fiska markaa langaaba ka wada miya?
Farxiifiska kama wada dee, naagahan kalaa ka wadaa. Farxiifiska iskiifa looma qaado, kabo hoy kabo canaha kabo aa loo qaado. Anugu heesaa ma aqaan, laakiin naagaha soo koraaya ee falaanqada wada jiidaya committee ku ooya iskiifa.
Korkaan ii saaran tahay, korkaan ii saaran tahay.
Markaa soo dhigtay Weydiinaya, ka jawaab.
Soo bax waaye.
Aa soo dhigay.
Daacishay, ka jawaab su-aasha, su-aal baa lagu weydiinaya.
Waa idinka baxa hiidkiina wada gaar.
Cabdiraxmaan dee baashay soo dhig Cabdiraxmaan.
Muudka gala. Naafaaduma adu muudka iska gal, qalbadaa ku jabanay, gal muudka. Sawir anay laba gelay sida gala muudka aan soo dhigo. Naagaha dhan markay hadlaayeen muudka waa kala sugayseen. Xamiido markay hadasho
Maxaa Soomaalida dhexdeeda
Fikoni ay muudka gal dee, Fikoni hay Xamiida dee soo gaabi.
Ee aan soo gaabiya. Marka anigu hadlo, xidigta Jarmalka sootay 30 daqiiqa hadlays. Marka anigu hadlo maxaa loo niikiyaa? Naayaada maxaa idinka qaldan?
Dheerada adigu shaashi baa tahay, shaashina ma hadli kartaa.
Galmuud, galmuud.
Shaashidaa ku wastee galmuudka naayaa aabeed ustay ee kaniisada.
Naa midka xidigtaa garab dhig.
Galmuudka naayaa. Naa galmuudka kurdiya ee kurdidu dhasha Faadumoy, gal ninka kurdiga ah sheeg oo ku qabay aad qarinaysa sheeg. Nacalaa kugu yaala abaarsadaa tahay was. Naa maanaa afkii la soo gelaysa? Naa dib iiga dega.
Inantii yareeda soo saartay, inantii yareeda maxay ahayd?
Galmuudka naayaa ku faan, naayaa ninkaa ku faan, ha qarini naayaa adigoo abaar soo tagsiga cada naayaa sharab naayaa muudkaad gelaysaa. Xadiis weeye naayaa, waa aqbalaysaa marka anigu hadlaayo aqbala. Maxaa salka naayaa salka dhulka dhiga? Why your eyes is shaking naayaa? Marka anigu meega qaato 20 naag maxay usoo baxdaa? Maxay usoo baxdaa? Waayo anigu falaakada u qaadan karin.
Hadalka soo dhigtay shaashina gabadha qaylin
Naa galmuudka naayaa nacala aabahaaga afgaraca ku yaala.
Black Falastiin baa tahay naayaa, aamus.
Naagala muudka nacalaa kulligiina ku wadaya.
Shaashi baa tahay, shaashiyaa Soomaalida ka dhex
Black Falastiin.
Baryaysaan intaas Kaalaya hooyaday caay, kaalaya Xamiido i caay.
Falastiintii maxay ahayd? Daacishay maxaad Soomaalida ku dhex geliyay? Daacish baaba ahayd.
Galmuudka naaya.
Soomaali is haysatay dhexdooda ina Daacish.
Qolku waa kaaga degayaa jaa.
Dee gal muud dee Fikoni gal.
Shaashiye naa hooyada
Maya, nadaam aa la rabaa, nadaam, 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 nadaam.
Fikoni
Nadaam.
Nidaam dee Fikoni cidi kaama dhex gelaysa adiga markaaga dadkaa dhex geli siidaa Faadumo.
Nadaam.
Ah, waar iga yar gala, iga yar gala. Waxaan ku idhi dadkan goormay shaanshidu Soomaalida soo dhex galeen? Ha ka soco. Horta eedhe halkaa dee falanqa cajiiba halka taallaa. Ninkii la odhan jiray Ilka Case Qays wuxuu ka dhex baxay gabadhii la odhan jiray Farxiyo Fiska. Ilaah baan ku dhaartee, horta Farxiyo toobkeedan ay soo xidhatay labada naas bay soo banaysa. Markuu xagga hore ka joogana, ilaah baan ku dhaartee oo ilaah baan ku dhaartay, waa cidna iga dhaarin maysee, labadeeda naas buu ku dhex jiraa. Markuu dabada ka joogana dabadu kaga jiraa. Ma garatay? Ilka Case Qays gabadhii wuu dhex galay. Even ma xasuusan gabadhiisii baa joogta, ma xasuusan cid kale. Ilaahay wuxuu usoo diray oo yaabtay, maxaa la yidhaha gabadha la yidhaha Hodan Cabdiraxmaan oo isku dhex tuurtay oo dhinaca u riixday si toosa buu waxa jacaylkii la sheegaya lalahaa ninkan Fisku jecel yahay maanta si toosa u caddaystay. Ma garatay? Jacaylkuna isma qariyo. Horena midiyo uga sheegay beri hore.
Alla Baalka jacaylku dee isma qariyaha.
War jacaylku ma qadiimoobo. Ma garatay? Ninkii gabadhiisii xaaskiisii masraxa joogtay ee meesha joogtay intuu iloobay ayuu gabadhiisii oo Farxiyo laftarkeeda waa ugu soo tartay Fiska. Haddaanay ugu soo talagelin, maxay labada naas usoo banaysa? Why?
Hadda inay dhinac wax ka tustay ugu soo tala gashay.
Haa, meeshan waxaan ku idhi siiniyaal baa la bixinayay. Gabadhaasina ninkaasina wayna ku guulaysatay. Ninkaasi gabadha uu ka dhex baxay, intuu ka dhex baxay ayay ummadiiba yaabtay. Fiidiyoogii baan ku noqday 10 gooraan daawaday. Ani nama indhahaaga mise ninku naagta wuu dhex galay. Waxaan action baa la matelayaa inaadeer meeshan wax action la yidhaahdaa ma jirto. Soomaali bayna goormaynu noqonay Raj Kapoor iyo Hindi aynu noqonay? Maxaa qaldan actionkeede? Nin xaas leh oo naag leh iyo gabadh marwaa la soo qabi jiray oo dee Farxiyo waa qof weyn maanta. Maxaa la yahaa Nimca ka daran, dad waaweyn baa layahay. Waxaan kursidana u soo labisteen iyo maaragtay iyo howlahanay wadaan iyo ninkan gabadha ka dhex baxay. Heedhe, ummadduba way arkaysaa, ummaddana indhaa laqama qabanayo. Ma garatay? Ninkaasi gabadhaa jacaylkiisa wuu muuqsaday, wuuna caddaystay.
Ilka Case muu xitraamin, maxaa lee, Nicimo Joker. Waxaan ku idhi waxani wuu isu soo qaawiyey, gabadhaasuuna u badheedhay, iyada laftarkeedu way badheersan tahay. Farxiyo xitaa dhegtay ugu sheegtay, ku tiri naheedhe, waad arki doontaa fideoga, dib u daawada. Dhegtay ugu sheegaysa, waxay leedahay naaskaa ku qaawan, maxaa leeyahay, Fiska, ma garatay? Dhowr jeer bay saa u yar jiidatay marada, laakiin maxaa la Nicimo Joker si toosa intay ugu tagtay ayay u sheegaysaa, dhegta ugu sheegaysaa. Fideoga been haddaan sheegayo soo daawada, Cabdiraxmaano, waad gelin kartaa. Dhegtay ugu sheegaysaa, ay leedahay nayaa naaska ku qaawan. Maxaa qalma inantu mashrax Soomaali isugu timay joogtay, ma baar bay joogtay, wayba candhada usoo qaawisatay. Waan qof weyn Farxiye, maxaa la yahaa, Farxiye Fiske. Ninkii haddaba xalay way ku guulaysatay, ma habeenkii dhowd way ku guulaysatay. Ninkii waxay usoo hawshii ay lahayd Farxiya, maxaa la yidhaha, Fiska way ku guulaysatay. Ninkii Ilka Casana sidii qof, maxaa la maraysan ama wax loo qabtay ama arkay, maxaa la yidhaahdaa, ayuu bisad caana la daba qaadayo ayuu ninkii daba orday. Marna xagga hore uu kaga yimi, marna xagga dambe uu kaga yimi. Fideogii maalintii hore waynu yaabanayn, waynu u cudurdaarnay, anigu siiba waan u cudurdaaray, laakiin maanta in adeer meel laga cudurdaaraa ma joogto. Ninkaasi gabadha wuu ku cararay, ummadiina wayba yaabtay. Nasiib buu lahaa haddaanu meesha ku dhex qabsan, ilaa tani too much bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan, hadalka anigoon badinayn oo aan maaragtay boring ka dhigayn, Ilka Case Qays wuxuu caddaystay jacaylka isaga isu hayaan Fiska. Maxaa la yidhaha, gabadhii Niciimana kamuu xishoon, Niciimo Dheeman kamuu xishoon. Maxaa la yidhahdaa, guurkii iyo reerkii muu ila waxa waaba la yar qarsadaaye, muu qarsan. Gabadhiina xaggii dambe iyo xaggii horeba uu kaga dhex dhacay, caadi ugu dhex dhacay baan ku idhi. Ma maqli jirta waxaas? Hebel wuu ku dhex dhacay, caadi ugu dhex dhacay. Farxiya Fiska laftarkeedu inaadeer way badheersanayd, si toosay u badheedhay. Meesha waxa weeyaan, meeshan waxan waa falanqo inaadeer, meeshan ayaan lacayn annagana dee falanqaanu qaadanayna. Cabdiraxmaan, yaana lacayn, maxaa qaldan? Annagu dee qolka dhex baanu nimaadnaay. Cayda adeer falanqadaa lagu socdo, yaan dadka lagu soo
Suga, suga, sug, Faadume, wax yar ii qabo. Maxkamadda wax weydiinayahay. Maxkamadow, inaadan haddaa iga ogashahay, wax su-aal meesha ma ka dhex bilaaban karaa intaan sheekadan lagu soco, mise sheekadan ha iga qaloocin baa dhihi doontaa? Qof meeshaan sooran baa su-aal weydiinayahay, haddaa la ii ogolyahay. Naa iga raalli aho Faadumay, dee u soco bal, ninkaasaan wax weydiinayay. Haa, khasaara igu dhacday. Maxkamadda ma joogtaa?
Ninkii adigu alxaasil ninkii gabadhi waa laga dulqaaday.
Maya, sug, maya. Haye, haye, ku soco, ku soco, maya, maxkamadda wax weydiisanaya.
Maqli jirtay
Topiga ku socda, ku socda topiga, ha.
In adeer hebel hebel waa laga dulqaaday, ninkaa gabadha waa laga dulqaaday. Horena xantu way jirtay inuu inankan inantan jeclaan jiray. Dee jacaylkiina waa muuqdaa, jacaylkii sanada badan.
Cambaruurka naasaha carabe wax igu qabadhe, Faadumay ku dartaasna cambaruurkii naasaha may lowd.
Ha, cambaruurkana ha carada madow iyo lacagta cabadhiya.
Cambaruurka, Kaalay, tan kaalay.
Cambaruurka naasaha shafka igu camcami.
Wareedhe, tan Samsam Samsam wadataa.
Baa ka dhacday. Shafka. Shafka.
Tan Samsam wadataa isma oga miyaa?
Dad baa lahaa bari iyo balaaya lagu, bismillah, anagu sexual frustration nama hayo. Meelaha waaweyn ee dadka qaar ka xidhayeen kama xidhi karno, Ilaah baana dilaye.
Faadumay waa dhamaysatay, maxkamadda wax weydiisay.
Ka bax, ka bax, ka baxa, haye, ka baxa.
Markay dadku galaan nagu soo celi, nagu soo celi baashu maanta.
Haye, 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 waa mahadsantaa Faadumo, waa mahadsantaa. Anuu jookarna u tabaraacme, waa habaritee. Maxkamadda su-aal ma ku weydiiyaa? Toobi baa wadataahe.
Ha.
Maxkamadda oo qof meeshaan saaran su-aal ma weydiisan karaa?
Ha, weydiisa, ha, qof meeshan saaran, ha.
Ha, laakiinse inaa kaa qalqaloociyo ma rabe, macnaha haddaa macnaha Sheekadu inay meel kale kaaga leexato, laakiin inuu iiga jawaabaa iska jeclaan lahaa.
Muxuu ahaa dee waxaad weydiinaysa?
Qof yaroo macnaha lama garan waaya meesha kuu saaran.
Noo jawaabte, muxuu ahaa?
Maya, iyadaa soo bixi doonta. Waxa u qoran maama fuusta u qoran. Waan su-aasha waad ina iiga jawaabtaa. Had wiilkan hadalkiisa ka qalloocimaya, laakiinse su-aal wataa. Naayaa islaantaan xuntahay, waa inaad muudka ka soo baxdaa. Su-aal baan ku weydiinaya, iiga jawaab. Habarta gaaljecelka sheegan jirtay oo gaaljecelna waxba lagaaga sheegmaye, maalin dhoweyd miyaad i garanaysaa? Markaa fuustada laba gabdhood oo aan ishaysano, ilma adeera ay isku kay qalloocinaysa, xaggee igala qaad? Ka soo bax muudka naayaa. Wiilka su-aashiisana ka leeximaye. Ka soo bax muudka naayaa, adaan kula hadlaya. Miyaad i garanaysaa naayaa? Who you are? Maalin dhoweed gabar in adeertii oo aan ishaysano markaa isku kay hor dhigaysay, sacadka xoolo kuu soo tuura, miyaad i garanaysaa? Xageebaad igala qaada? Ka soo bax muudka naayaa, isku cineen.
Waxba
Sagaal waalidka dhilaya dhiladu dhasho.
Waxba laguu soo wici maayo, topiga naga leexine, muudka gal, gal, gal muud.
Haye, haye, haye.
Qolkii wax kale ka dhacay, qolalka kalu ka dhacay.
Hooyada iyo Car maanta falanqa qaada.
Gal gal muud.
Car maanta Falanqa qaada siilka hooyadaa.
Gal muud, gal Muud, gal muud. Qolalka kale wixii ka dhacay annaga nama khuseeya. Meesha wixii ka dhacay un baynu ku soconaynaa. Waxaad ku soconaysaa Farxiya Fiska iyo Joker iyo Ilka Cas. Jacaylka saddex geesoodka maanta waa maalintii jacaylka iyo muxubada iyo kalgacalka wey. Of waa haa, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabta. Of, anigu imika markaan
Igu soo bedel maxkamadda hooskayga. Qadiijo soo saar.
Ah.
Qadiijo
Jacaylka ka hadla.
Waa laga horeeyaa.
Ya.
Ana hadli hal mar ii suga.
Adigu maxaad u hadlay? Haddaba ku soo qabtay. Adigu ma jacayl baad garanaysa? Ma garanaysid.
War dhegeyso, aan dhegeyso. Islaamahan gabdhaha isku diraya, hablaha isku dirina. Gabadha waa fanaanad, ninkana waa fanaan, waana la is eegaa, action buuna ka wadaa. Marka hablahan isku dirayo hablaha
Halkuu halkuu fanaan ka yahay? Ilaa 20 sannadood un buu leeyahay. Buuraha, geedaha, xidigaha.
Qadiijo ii soo saar. Qadiijo, Qadiijo ii soo saar.
Bal joog. Naa bal muudka naga galtan fikoniya waalanya noo u soo qabtay. Muudka gal. 20 sannadood buu leeyahay buuraha, geedaha, dhirta, samada, cirka, nufuudda.
War adigu dee Ilka Casaad si kale ugu socotaa.
Wax alla waxa uu cid is haystaana anagu ma arag. Cid au la dagaalay weligeena maanaan arag. Cid au feedhay maynaan arag.
War dhegeyso Cabdiraxmaan, muudka iga galde.
Wuxuu leeyahay buuraha, geedaha, samada. Ya.
Iga gal muud kow dheh. Ilka Casiyo adu dadkanaad si gaara ugu socotaaye. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay, Ilka Case waa fanaan. Geeda hadduu heeso iyo haddii kaleba waxaa loo sameeyey, abwaan baa u sameeyey. Horta garta Soomaaliya waxaanu ku haysato abwaan uma sameeyo, isagaa iska samaysta. Kow, laba, labadan habloodba waa laba qurqurux badan. Markaad leedihiin Fadxifiska xaggeeda dambuu firiya oo Naciimo Jookariya ka xagga dambe ka qurux badan ina gacan lagu sameeyaaba moodiyey.
Xagga dambe xagga dambe ay u qurux badan tahay miya? Allahu akbar.
Naciimo Joker ma gaadho gabadhaas, waa fanaanad, afkaygu ma gaadho, heeseeda waan jeclahay.
Ya.
Fiskana waa naa qurux badan, laakiin Naciimo Joker baa ka qurux badan joog iyo jamaalba.
Maxaa tiri? Ya, xagga dambe ka Xagga dambe hee baa tiri?
Wada dhegeyso, Naciimo Jokerna ka dhamaada, Ilka Casina ka dhamaada. Fadxiye Fiska iyo labada habloodna ha isku madaxa isku gelin.
Gabadhan qabiil baa wada, qalbi saafi qabiil baa wada.
Qabiili ma wada, dhegeyso. Ilka Case iyo Naciimo Joker iyo fanaanadaaba ka fogaada, hablaha isku dirina. Hablo iyagaa saaxiiba ah. Ilka Casena Fadxiye Fiska weligii muun guursan, waa isla soo heeseen un. Ilka Case waa fanaan oo weligiiba qurux badnaa, iyadaa qurxisa, iyadaa kan siisa. Markaa leedihiin isagoo saa qurux badan buu
Labada labada gabdhood markii aad dhan walba ka eegtay, adiga tee number one kuu soo baxday adiga?
Aniga labadii qurux badan, laakiin number one iyo number two haddii la kala siinayo, Naciimo Joker number one baan siin lahaa, joogii
Waa qabiilnimada MJ bay isla yihiin.
Adigu dhamaystirinaya dee, maxaa ku weydiinaya inaad maxaa qaldan?
Maxkamadda waa degaa. Khadiijo ma soo qabanaya? Khadiija Ruufiyaan soo qabo.
Khadiija Ruufiyaan baa soo qabanaya.
Marka
Khadiija Ruufiyaan, Khadiija Ruufiyaanay soo qabtay.
Ideji ani. Aa, iyadaa karkarinaysa, soo qabo, ani igu bedel.
dhegeyso.
Haye, haye. Khadiija Ruufiyaan baan soo qabanaya.
Dhegeyso, Ilka Casana Dee maxkamadda ma hadalaa mise waan kaaga tagnaa qolka? Ilka Case ka dhamo Adigu Ilka Case ka dhamo.
Ee ku soco, ku soco. Haye.
Heesahanuu sameeyeyna waxa uu sameeyey abwaan isagu gacantiisa kuma samaysan. Taa horta ogaada Soomaaliya. Naciimo Jokerna ku ah inaa saasuu intuu soo qaaday markuu markaa leedihin naagtan uu fiirinay, iyada wuu bahdilay. Markaa leedihiin intuu gebigeedaba saa usoo dallacay buu kor saa usoo saartay, romantic iga dheh. Markaa ka dhamaada, khayr baa idin rajaynaya.
Waay. Waay, waay. Gabadha kale qaadanaysa ha.
Aniga ma hadlaa? 5 daqiiqa haystaa.
Ha, Khadiija Ruufiyaan soo ma tiid adigu?
Waa iyada iyo fiiri.
Ha, siida.
Waa idin salaama horta hore. Niman yahow, idinku gabdhihii bay iniiga muuqataa, laakiin mid baa fahmi la'dii naagihiina. Inaa qurux badan tahay, inaa fool xun tahay, nin ma dharjiso, nin ma dharjiso. Inaad futo leedahay, inaad kub leedahay, nin ma dharjiso. Ninkan damac baa Ilaahay ku abuuray, damaciisii buu meesha la taagnaa. Waxbuu fiiriyey, waxbuu dayay iyo naag baa qurux badan iyo muhiim ma aha. Nimanku damaca way ku badan yihiin, Ilaahaanu ku badiyey, aamina. Ma fahantay? Muhiimadda meesha taalaa waxay tahay gabdhuhu waa laba gabdhoo asxaaba, iyagana iska kaaya jecel, iyagana iska kaaya dhow, laakiin ninkan damac baa ku jiro. Damaciisiina waa indhahay ka galeen. Manaas fiiriya, ma futo eber fiiriya, ma futo weyn fiiriya. Ninkani damac baa ku jiro damaciisa. Aniga waxaan fahmi la'ahay wiilkaa inuu ogaaday Soomaalida inay ka hadasho oo attentionka rabay dadka inuu siiyo attention si asi looga hadlo. Anigu saas is leeyahay, because naag qurux badan, karti badan, ma fahante, codkarnimo badan, naag intii lagu dooranayay ku dilayso, ku nooleynayso wuu haystaa. Laakiin I think ani sida ila tahay inuu attention Soomaalida ka rabay ila tahay, ka aniga ahaan waay. Niciimo naag intii lagu dooran lahayba way tahay.
Muhiimadda meesha taala ma fahantay? Tookada hore waxaa dhahna Naciima meesha ma joogin. Fiiri inaa meesha attention ka jiraa kuu sheegaa. Naciima meesha ma joogin, Naciima meesha ma saarneen, Naciima meesha ma fadhinin, Naciima maxay showga markuu si ka hor way heesaysay. This show Naciima noo soo saaray. U fiirso, weliba asaa soo ximbaaray, iyada soomay korin, saasoo usoo qaaday. Ninku xoog badanaa, gymka waa ka muuqdaa. Niciimadaa aragnaa rig zig lasoo siiyey meesha, ma fahamtay?
Waay. Allah Allah, de kor buu usoo qaatay, waa maxkamadoo kale wey ha.
Haa, marka aniga I think inuu wiilkan attentionkeena rabay, wuuna helay. Labada gabdhoodda muhiim ma aha. Ninkan weliba fiiri, markay Naciimi gabadha hab isiiyaan, iyagoo si sharaf leh iskula ciyaarayaan, istaan bay isku dhigaa, saas u daya gabdhihi. Yow dayoya, adi sheeg, ma Naciimuu dayoya, ma naagtiisuu dayoya, ma gabadhi kaloo Farxiyow dayoya? Adiga kaala sheeg. Attentionkiinuu rabay. Anaa runta idiin sheegayo, Ilka Casa sida hore hadda ma aha. Attentionkiinuu rabay. Hadalhayntana buubuunistay ka mid tahay. Buubuuniskana qofka fanaanka wuu u baahan yahay in la hadal haayo, because hadalkiini ou yeelay. Showga horeba Naciim stageka ma joogine. Waxay tahay Naciimadan nala hormarinaya? Maxay tahay maanta Naciimadan? Naciima xataa waa gabdhaha xishoodka badan. Marka sida caadigaa loo arko, qofka wax fahmaya fahmaya. Naciima marka inta joogto waxay doontaba ha ku hadasho, afkaba dadka ha ka gasho, laakiin Naciima anoo weligay life uma arkin. Laakiin qofka waxaa waaye xishoodka badan, because Naciima way xishoonaysay.
Alla Naciim, ha waa quraan xafid baa la yidhi oo sheekhad wey.
Niciima way xishoonaysay, asaa soo jiidaaye, asaa dhexda ka qabanaaye, asaa attentionka badan raadinaaye. Niciima naag dad attention ka raadinaysa xataa uma ekeen realityga markii laga hadlo, ma fahmaysa? Marka wiilkan Ilka Casa asaa iswaay waxba gabdhaha naasooda. Niciima naas kuma yara, futo kuma yara, bistoolada kuma yara. Naag Soomaaliya oo meeshaas joogtay oo ka qurux badneed inay jirtay lama aha hoolka dhanba. Realityga naag intay jecleedba Niciima way haysataa, in qaybta kore loo yaryaraado, qaybta hoose loo weweynaado, codkarna la noqdo, naag karti lala noqdo, naag wax dhihi karta la
Qaybta hoose miyay idin tustay xagga hoose?
Dee waan u jeednaa walaal, inana la tuso uma baahnin. Saakada ay wadato aab waxaa laa tiiba Coca Cola, ma fahamti?
Waay.
Marka annaga dad wax fahmayaan nahay, ma fahmaysaa? Niciimana naag nin attention ka raadisa maaha, laakiin ani 100% waxaa aniga Khadiija ka ahaan aaminsana Ilka Casa inuu attentionka Soomaalida rabay oo attentionka Soomaalida iyo hadalhayntii ogaaday. Showga hore Niciima dumaashiyaalkeed bay sharaf ula ciyaartay, stagekana way ka degatay, wayna idiin sheegtay. Showgaana asaa doontay naagta, ma fahanta? Wax gabar la bahdilay ma jirto. Micnaha lagu bahdilay maaha inaa adoo meel taag naayaada bahdil ka xun. Niciima hadduu bahdila xataa naag qurux badan buu ka tegay. May u liicaysaa? Macnaha naag u liicaysa mi asayba xarako u tahay, asaaba u baa naagta quruxda badan waa.
Oo aniga Aniga mar dhoweyd waa laysoo wacay, Maraykankaa layga soo wacay. Waxaa la yidhi Niciima markii uu ku niikiyey gabadhana uu badhida ka eegay Hodan oo saaxiibadeeda bay la hadashay. Hodanay ninkii ii soo qabay tiri baa la yidhi oo way maseertay. Aniga Maraykankaa warkaa Maraykankaa layga soo wacay hadda.
Hodan naftirkeeda attentionkay la fahansantaha, waa ciyaalka xaafadda.
Waay.
Waxaan dhan anagaa nala tusaaya.
Fiidiyowgu soo ka yaala meesha.
Fiiri, waxa dhanba annagaa nala tusaayay iyo falanqadiinaa niila qurxinaya. Fahma baash inaan xalay aad kasoo falanqoonaysiin, subaxii markaa soo kacdiinaa niila ogaay. Qaybteenaan shaqa la'aanta ah iyo kuweenaan warka ku shaqaysto, annagaa wax noola yeelaya shaqo, shaqadeynina waa qabsan.
Adigu lacala haddii ninkaaguba sidaa samayn lahayd au samayn lahaa, maxaad samayn lahayd? Uu gabadh sidaa u fiiriyey, maxaad samayn lahayd?
Dee damaca ninka Ilaahaa ku beeray, Ilaahay ka cabsada adiga.
Maya.
Nin ragaa tahay.
Damaca iska dhaaf, halkaa inaga dhig. Maxaad samayn lahayd aduu, ficil nooceeye?
Ani haddaama ogahay inaan qurux badana, waxba ma samayn lahayn. Naagtaas haddaanba ogahay istarajarkii hortaagan iyo aniga markii muuqaalkayga la fiiriyo inaan aniga wax kasta inaaga u baahan taha aa haysto, kalsoonidana qanjaha dhaa, waxba ma samayn lahayn.
Ha, laakiin naa kaa qurux badan hadday timaadana?
Haddaan ogaa inay naagta futo weyn iga haysato, kub haysato, iga ismeel qurux badan tahay, yara aan wax ku tabaayo, wax waan sameyn lahaa. Laakiin Niciima naag wax tabaysa ilama eka. Ilaahay waa dhammaystira, dhammaystiran waaye. Laakiin ninkaan asaa attentionka raadinaya sida caadiga, runtaa sheegaynaa.
Waay, u dhiiba. Ha, iyaan u dhiiba? Yaa ku xiga? Gabadhii ku xigtay mee? Ii dhiib lahayd.
Ma ka jawaabaa intaa yaree ninkaagu hadduu naaga eego?
Dee haa, intaa ka jawaab. Ninkaagu haddii uu naag eego.
Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Anaa Mashraxa saaran, ninkaygu hadduu kelmadda unba ka jawaaban ku siinay xabibti. Anigoo mashraxii saaran oo meeshii jooga, hadduu ninkaygu naa kale ku nibdho, dee inaadeer wii quusgeeye, maxaa meesha i dhigay? Waaba nuga tegi lahaa meesha. Siduuba naa kale inaadeer waa ixtiraam daro. Waa maxaa la yidhahdaa, ninkaasi naagtaa kale inuu danaynayo wuu kutusayaa. Quruxduna waxba ma tarto haddii naag kale la eegayo.
Ma garatay? Farxiyo Fiskana inaad way ugu soo tala gashay inay ninkan jiidato. That's why bay naasaa usoo qaawisatay. Ku socda.
Oo xaggan hore waxay uga laydhisay baad leedahay, waa soo jiidashay ka waday, ifahan.
Ninkan bay dareentay doorkii hore.
Horta gabadhii Farxiya Fiska waa kii dee berigii dhaweyd Mubaarak kaadida halkii ku dhuftay berigii dhaweyd oo gabadh aad u miskiin
Waxay rabtaa waxka halkii soo celiyay rabtaa, iska dhaqdhaqaysaa.
Maadaama Farxiya kaadisoy berigii dhaweyd dhibaato badan la gaadhsiiyey, waa gabadh horta Farxiya Fiska boqorada quruxda weeye Farxiya.
Talabaad nin Laandheeraa bay raadinaysaa iskaga dhaqdhaqdo wixii dee odaygii yaraa, muxuu ahaa magaciisa, qoladii yarayd ee yibirkii yaraa
Waxaynaa ku weydiiyaana maxkamadda.
Nin laandheeraa iskaga dhaqdhaqday raadinaysaa.
Faaduma, Farxiisoo lama guursan, Farxiisoo lama guursan.
Cabdiraxmaanow, ani ii dhiib abuu.
Ha, U dhiib, u dhiib.
Ha dhiibin. Anaa iskale howkaadi, anaa iskale.
Haa.
Abaay, waa ku siinaa.
Horta
Hal su'aalaa rabaa bas inaa weydiiyo maxkamadda.
Dhegeyso.
Maxkamadda oo Farxiisow lama guursan wiil Mareexaan oo Ingiriiska jooga, soo ma guursan?
Cabdiraxmaanow.
Kii Mareexaankii tuug buu ahaa baa la yidhi, nin tuuga buu ahaayo.
Oo hadda ma la qaba miyaa? Run noo sheega.
Lama qabo. Wiilkii tuug buu ahaa baa la yidhi kii Mareexaan.
Hadday single tahay ma sheegin. Okay.
Okay, ani ii dhiib.
Dhegeyso.
Cabdiraxmaanow.
Cabdiraxmaanow, anaa iskale, anaa iskale.
Abba, anaa kaa soo horreeyey, sug qalbi.
War anaa iska Igamaadan soo horreyna, suga, gabadha Faaduma iga qaadatay, maxaa kugu dhacay?
Haye. Qaado.
Xabiibti?
Qaado, haye.
Dhegeyso Cabdiraxmaanow, ciyaartan ciyaaryahankan yarka ah markii gobolka kale laga keenayay waxaa ka keentay islaantii dhukurneeda ina kaba yaraahay, ma fahamtay? Foorfaydaa looga qaado ciyaartii, waa tii Taj Mahal iyo adduunye iyo TikTok laysku soo fariistay. Ma oran karnaa Farxiyo Fiska waa loo soo diray lambardiyeeshahan?
Haa, maadaama Farxiya ay timuhu ciileen, tanaa loo soo diray.
Inay goolka Absolutely. Iyo codka iyo adduunya laysku adeegsado hubka, marka darandooriga halkaasuu ka socdaa.
Isiida waa lasoo diray, haa, ku soco.
Haa, dabana waxba ma tarto, hebelohuna wax ma tarto adeer. Daba hadda soo tii la nacay culeyskeeda boodboodka iyo laysku raacay. Daba inayna wax tarin gabadhii maantii dhaweed la keenaa gabdhihii oo dhan qaraarka ka keentay. Marka xaarkana iska bixiya, boodbooda jiimeeya, isyareeya, naasaha taaga samaysta.
Haa, xagga hore baneeya.
Ciyaaraha kusoo noqda. Marka waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay.
Xagga hore.
Horta Horta sheekada
Ciyaalka isii. Hooho. Isii.
Deeqa u dhib Galmud. Faadumo.
Sheekada Horta waa laysku dhex wadaa kow dhaha, laakiin qofka hadduu ku jecel yahay oo qiimo kuu haayo oo respect kuu haayo, naag kale saas ma u fiirinayo, qalbigaaga buu ilaalinayaa. Walaal macaan, nin wax jecel walaal qof kaleeto indho uma leh. Ilka Case walaal, cid qasab kugu haysata ma lahan. Niciimo Joker niyadda u dhis haddaa is leedahay walaal, niyadda waa ka dhaawacaysaa, waxaasna waa qalad. Farxiyo Fiska waa fanaanad, yes, waad la heesi kartaa, yes, laakiin inaa steering abow sida qof remote control dhiw la istaajiyo kale inaa istaagtid oo saa gabadha u eegtid. Yes, she's beautiful, maasha Allah, way kala kacsan tahay hadda. Dhibaatada iyo wixii ku jirta iyo wixii dhuuqaya waa Ilaaha kasoo furfuray, way kala kacday, yes. So indhaha maanta ku arkoysid Farxiya oo shalay ku arkeyni markay singleka ahayd, maxaa waaye? Waay baa hadda u fiifiirinaya? Shalay single ay ahayd, London ay joogi jirta, fanaanaday ahayd, waagi ay ugu shidnaydaa, weli adiga xitaa fanaan shidanaa ahayd. Hadda ood naag leedahay, waay baa saa gabadha ugu eegee? Waa su-aal adi lagu weydiinayo. Teeda kaleeta, adiga 5 sano ka hor ninkan London uu yimid, show wuu ku qabtay. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, saddexda isimo ilaahan ku dhaaranaa, dhagahaygo wuxuu iigu sheegay naagta ugu quruxda badan Soomaali inaan ahay. Markaas baa waxaan ku iri, "Naciima ii egaa," iri in yar. Markaasuu wallaahi wuxuu igu yiri, "In yar xitaa kuuma eko." Oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku dhaaranayn. Walaal macaan, Naciimada haddayba kula qurxooneen, Naciimada haddayba kula qurxooneen, waayba intaan u haysataa, waayba intaan u qabtaa?
Ya bal gal gal gal
Aniga wallaahi waa awooday yani ninka inaan la wareego, laakiin Naciimo Jokeraa sharaf u haayaa, qiima u haayaa, sawiraa xitaa wada galno oo beautiful eh ninkaan habeenkii showgiisa waa ka qaadi kara, laakiin wallahi Naciimo ixtiraama u haayaa u daayay.
Alla horta Horta adigu horta waad qaadi kartaa, adigu way kaa muuqata, waan ku arkaa adiga.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, marka ninkan go'aan ha yeesho niyo, suuqa ha ku soo laabto, laakiin wuu edab daran yahay inuu maalin naag ku dhacdaa ugu qurux badan asoo naag qabo, maalinna uu naagaha saa u eego. Waa qalad walaal macaan, nama qabato dee. Waa mahadsantihiin.
Maxkamadow, ani cabaar baa saarna, ma hadli.
Siidaa fuusta, haye, siidaa.
Cabdiraxmaan wuxuu dhegta ugu sheegay, maxaa u weydiin weyday?
Cabdiraxmaan.
Waaye, waan weydiinaya, sug, ha dhamaysa Yaasmiina, suga.
Cabdiraxmaan oo hadda waxaaba noogu darnaydba, gabadhii ugu darnayd baa hadda noo soo qabsatay. Gabdhuhu inay jealous yihiin oo Niciimo jealous ka yihiin.